Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isku soo noqod wanaagsan. Fadhigan maxkamadda qeybta labaad waa noo furan yahay. Intaas kadib waxaan rabnaa in aan gudagalno baaraha kiiska dhegeysigiisa iyo su-aalo weydiintiisa ay dhinacyadu su-aalo weydiin doonaan hadduu Alla idmo. Marka baare, soo istaag. Baare, si waafaqsan qodobka 182, maxkamaddu waxay ku marsiin doontaa dhaarta qaanuuniga ah ee qodobkaas uu tilmaamayo. Ujeedka la ogol leeyahay arrintaas waa inaad run sheegto baarisi aad samaysay ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka aad ku matelaysay, eedda xafiiska xeer ilaalintana lagu dhisay, oo labada baarisood ee kala duwan ee maxkamadda hadda horyaala, midna ku saabsan tahay baasaboorada, midna ku saabsan tahay eedeysanayaasha qayb ka mid a, ayaa ka warbixi doontaa, dhinacyaduna su-aalo kaa weydiin doonaan. Sida caadada ahayd, su-aalaha tooska waxaa ku weydiinaya dhinaca aad sabood garaynayso amba aad taageerayso oo ku keensaday maxkamadda oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ah. Su-aalaha gudbana waxaa ku weydiin doona qareennada. Maxkamadduna xilli kasta iyo waqti kastay su-aal kasta ku weydiin kartaa. Marka waxaad mari doontaa dhaartaas. Siiqada dhaarta iga dabadhe. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aanan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Hay xeerlan.
Aan baarista ku sameynay, ma jirto hay-ad kaligeed inay adeeg qabato si dhammaystiran haddana u fulin karta. Hay-ad kasta waxay ku lamaanan tahay hay-ad kale si adeegeeda uu dhammaystirmo. Tusaale, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada asigoo aanay helin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, adeegiisa ma dhammaystirmaayo, sababtoo in lacagta laga qabta, laga xareeyo oo adeegiisa ku shaqeyn karaa. Dukumentiyada marka aan aragnay, boonooyinka xisaabiyaha guud, liiskii aan kasoo qaadnay, nambariskii nambaro u eg ama ka agdhow, sometimes ayaga la mid ah, tiimbarayaashii wasaaradda maaliyadda, tiimbarayaal aan ahayn oo tiimba ay wada saaban yihiin oo haddana systemkii ku wada jira, dadkiina loogu adeegay ay ku shaqeeyeen. Taasay ahayd marka xaqiijinta dukumentiyo aana sal iyo raad lahayn aan ugu dhex tagna sistemyada.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda saraakiil ayaa kaga eedeysan warbixintiina. Doorka ay ku lahaayeen lunsiga lacagtan ee dowladda laga lunsaday, maxkamadda u sharax.
Waa mahadsantaha, xeer ilaaliye. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inta eedeysane ee warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka kusoo baxday, qof kasta wuxuu lahaa door gooni ah, waqti gooni ah oo mucayan ah. Hadday ahaa lahaayeen agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ahaa agaasimayaasha ugu sarreeyey hay-adda, kuwaasoo lahaa go-aanka ugu dambeeya ee hay-adda. Tiimamka ka hooseeyey, agaasinka waaxda fiisaha wuxuu lahaa ogolaanshaha in sistamkaas dukumentiyada ku jira iyo saxiixyada hubinta lacagtan dadkan loo adeegayo lacagta in laga qabtay iyo waqtiga fiisa la-aan wadanka ay joogeen iyo sax ahaanshaha dhammaan habraaca shaqo ee meeshaas taalo inuu hubiyo. Saraakiisha kasii hooseysa ee agaasimaha waaxda ugu hooseysana waxay u idmanayeen qof kasta shaqada loo idmaday inuu qabto. Tusaale, enrollmentiga qofka uu joogo wuxuu u idmanaa shaqada enrollmentiga oo si daily ah inuu u qabto maalinta uu bilaabay ilaa maalintii ugu dambeysay. Marka qof kastaba wuxuu ka lahaa shaqada meel gooni ah. Waa mahadsanta.
Waa fahmay. Waxaad noo sheegtaa waajibaadka muxuu ahaa agaasimayaasha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Keyskan u eedeysan ay ku lahaayeen doorka lacagtaas maqan ee dowladda ka maqan?
Waa mahadsantaa, mudan xeer ilaaliye. Agaasimayaasha guud doorkooda sharciga ayaa caddeeyey, waana door la wada ogyahay, waxayna lahaayeen ogolaanshaha ugu dambeeya ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo dhammaan shaqooyinka hay-adda ka dhex socda.
Waxaad noo sheegtay ama natiijada hantidhowrka ku xusan muddo 5 sano ah in faldambiyeedkan uu socday. Sidee lagu ogaan waayey muddadaas 5ta sano ah faldambiyeedkan dhacayay?
Waa mahadsantaa, mudan xeer ilaaliye. In faldambiyeed la ogaan waayo waxaa saameyntiisa iska leh dadka faldambiyeedka markaas sameynaya, taatikada ay isticmaalayeen. Wax marka la rabo in la qariyo, hadba intuu qofka qarin karo awooddiisa ayuu qarinaya, laakiin maalinta la ogaado tillaabada laga qaado ayuu soo gabagaboobaya. Kuma xirna marka 5 sanuu jiri karaa, 2 sanuu jiri karaa, ka badanuu jiri karaa. Waxaa taa suuragal ah tillaabooyin intaan ka waaweyn inay jiraan, balse aan weli lagu baraarugin oo aan la
8, 2019, 2020, 21, 22, 23, baaristii sanadlaha ma ku sameeyey hay-adahaas?
Jinsiyadda wuxuu isticmaalaa oo base u ah passport number. System kastaba waxaa base u ah waxyaabo common ah oo la heli karo. Sistemyada aan isticmaalnay, systemka hay-adda iyo socdaalka iyo jinsiyadda, haddii la isticmaalo invoiceka xisaabiyaha guud lambarkiisa, waxaa jirto markaad imaato tusaale ahaan systemka FMIS-ka, Somali Financial Management Information Systemka dowladda oo dhan ee wada isticmaasho, wuxuu yaqaanaa oo base u ah invoice number. Invoice numberka tusaale ahaan inuu shan lambar ka kooban yahay, markii aad tagto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda maba aqoonsanaba invoice number waxaa la dhaho. Saa darteed waxaa u baahan tahay inaad isla akhrin ku sameyso systemkan daatada ku jirta iyo systemkan kale daatada ku jirta inay iswaafaqaan oo ay isdhammaystiraan sax ahaanshahooda. Saa darteed marka waxaa lama huraan noqotay inaan isticmaalno factor labada dhinac, labada systemba laga heli karo, systemkaana laga heli karo, systemkaana laga heli karo. Wuxuu noqday passport numberka. Passport numberka marka systemkan ku jira iyo waxaan isla akrinay passport numberkan ku jira, waxaa soo baxday marka in allaale inta systemka hay-adda socdaalka baasaboorkooda lacagtooda la bixiyey in laga helo FMIS-ka, haddana in laga waayo intii aan lacagtooda ku jirin, adeegoodana la qabtay. Waayo marka adeeg systemkaas inuu ku jiro baahida keenaysa maxay ahayd? Baahida waxa waaye haddii systemkaas aanan la gelinin, qofkii airportka kama dhoofi karo, kamana soo degi karo, maadaama accesskaas systemka airportka areadiisa iyo xuduudaha uu ka shaqeynayo. That's why oo systemkaas ugu jiraan.
Inaan la qaban xil ka saaran yahay arrintaas marka mayaana adigana xilkaasii saareen? Dabcan xilkiini waa gabteen sidaad sheegtay, laakiin maxkamadda way waansan tahay. Su-aal kale uma qababo.
Waa mahadsantahay, ogaad.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Axmed. Waxaan ka mid ahay qareennada Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Maxkamadda iyo dhinacyada ay kasoo qaybgalayaasha waa salaamaya. Baara, magacaagu waa Maxamed Faarax, soo maaha?
Maxamed Faalaxa.
Waxaa tahay baare ka tirsan xafiiska hantidhowrka qaranka oo fahansan macluumaadka ku saabsan adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo fiisa kordhinta, soo maaha?
Intii Ilaahay garad siiyo.
Maxamed Aadan Jimcaale ayaa ka mid ah eedeysanayaasha aad eedaha loo haysto baarista ku sameeya, soo maaha?
Sida warbixinta xafiiska hantidhowr ku qoran.
Waxaa eedda labaad ee loo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale ku qoran in dakhli dhan 4,345,940 kun la musuqay intii u dhexaysay 8-da bishii saddexaad 2018-ka ilaa 31-da bisha tobanaad 2021-da, kadib dayacaad ulakac ah oo uu sameeyey, soo maaha?
Hal mar ku celi.
Waxaa eedda labaad ee loo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale ku qoran in dakhli dhan $4,345,940 la musuqay intii u dhexaysay 8-da bisha saddexaad 2018-ka ilaa 31-da bisha tobanaad 2021-da, kadib dayacaad ulakac ah oo uu sameeyey, soo maaha? Page-ka 20aad ee warbixintaas ayaad ku qorteen.
Awkaat, waa mahadsantahay. Figure kale hal mar iigu celi lacagta.
$4,345,940.
Page-ka?
Boqol page 20, 20 fiiri.
4 milyan.
4,345,940 eeddaa lagu dhisay haddii aad fiirisid eeddaa laftirkeeda.
Waa ku Fahmay, xoogaa waxa iska dhaafsiisan lacagta iyo qofka.
Fiiri, warbixinta ka fiiri.
Kofi, soo maa?
Ah.
Ha, waxaan u haystaa inaan dhahday Cabdule intaas ku qoran tahay.
Kofi aan ku dhahay.
Ha, waa saxanta, waa saxanta.
Waayahay. Baare, mana la wadaagi kartaa magacyada shakhsiyaadka uu dakhligaas ku maqan yahay iyo tirada qof kasta ku maqan magacyada?
Ha, waa kula wadaagi karaa.
Haye. Nala wadaag, haye.
4,345,490, systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Warbixintii haddii ay haysatidna, lifaaqa hoose ee qaybta gadaale marka aad tagtid sanadaha way ku qoran tahay, sanadka 2018-ka, 19-ka, 20, sidaa darteed.
Magacyadan kaa raba, magacyada.
Si marka wadar ahe waxay ugu qoran tahay iyo si bilo ahay ugu qoran tahay. Haddii aad rabtid si each transaction ahna, waa wax la heli karo. Maxkamaddaan ka codsanaynaa kulanka xigo ayagoo wada dhammaystiran aan kula wadaagaynaa.
Baare baare Baare, waxaan ku weydiiyey magacyada ay lacagtaas ku maqan tahay iyo qof kastoo ka mid ah lacagta ku maqan, intaasaan ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, abukaate. Waa i weydiisay su-aasha, waana fahmay.
Marka
Su-aasha ka jawaabisteedana waqtigay u baahan tahay, maxkamadaana ka codsaday.
maya, Ma haddii lama wadaagi kartid, saasa u fahmay.
Si bilo ah ayadoo ah waxay ku qoran tahay warbixinta qaybta lifaaqa gadaale si sanadla ah 18 19.
Fiiri, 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 fiiri.
Waxaan ku dhahay haddii aad rabtid.
Mas-uuliyadda la xiriirta waay oo ah waxaa leeyahay lacagtan adiga ma qabtid, laakiin dad kale ayaa qaba, dadka qaba ayaa u baahannahay oo isaga mas-uul ka yahay oo u dayacay. Waa 255 ay ku qoranta mas-uuliyadda la xiriirta, macnaha inuu dayacay dadna ay qabaan. Waxaa ii sheegtaa dadka qaba iyo qof kasta waxa uu qabo.
Ma rabtid total transactionka 4-taa malyan, ma rabtid? Waa mahadsan.
Waxaan rabaa fiiri, fiiri, waxaan rabaa lacagtaasi dadka qaba iyo qof kasta waxa uu ka qabo si aan u ogaano mas-uuliyadda ka soo gaari karto eedeysanaan difaacay.
Waa mahadsan tahay, abukaata Cabdirasaaq Cumar. Xilliga agaasima Kofi uu joogay, xilliga agaasima Kofi uu joogay teeramkaas, wuxuu ahaa ninka hay-adda ugu sarreeya, wuxuuna lahaa aqbalaada iyo ogolaanshaha ugu dambeeya. Waa ku wada su-aashaadaan ku wada.
Fiiri, fiiri, baare. Baare, fiiri, baare, magacyo iyo lacagaan kaa rabaa. Haddii aad ii sheegi kari aan ka gudbo su-aasha, please. Waxaan kaa rabaa magacyo iyo lacag.
Dulqaad yeelo.
Fiiri, su-aashayda waa caddahay, jawaabta waa caddahay.
Dulqaad yeelo, waaba kaaga jawaabaya, dulqaad yeelo walaalkay. Ha, maadaama ninkii ugu sarreeyey uu lahaa, waxaa kaga hooseeyey agaasimaha waaxda fiisaha oo ahaa oo soo mareen agaasimayaal kala duwan ayagadana. Agaasimahaasaa wuxuu lahaa haddana mas-uuliyadda ugu horeysa ugu weyn oo ahaa systemka iyo documentiga iyo clientiga in lala magacaabo ee day to day activity-ga la aqbalo. Maalintan wixii la qabtana ninka aqbalaadii iyo ogolaanshaha iska lahaa oo dastuurka siiyey oo sharciga siiyey oo ugu dambeeyna wuxuu ahaa agaasimihii markaas meesha joogay. Agaasimahaas waxaa ugu sii hooseeyo shaqaalo kale oo u idmaday oo ahaa ninkan approval aan u dhiibtay, ninkan verification aan u dhiibtay, ninkan enrollment aan u dhiibtay, ninkan waxaan u dhiibtay qofka markuu imaado inuu documentiga ka qabto. Dhammaantood marka aan fiirino lacagta guud ee maqan, waxay mas-uuliyad ka wada yeelanayaan min bilow ilaa dhammaad.
Dadkaas magacyadooda iyo qofkaas waxa ku maqan ii sheeg.
Dadkaas magacyadooda warbixinta ku wada qoran yihiin, intooda warbixintaa ka wada helay.
Haddana ma ii sheegi kartid? Waay, aan ka gudubno.
Warbixintayba ku wada qoran yihiinba.
Maxamed Aadan Jimcaale waxa uu ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ka mid ah hay-adaha ugu mashquulka badan hay-adaha dowladda, adeegyadadana ay dal iyo dibad gaaraan, soo maaha?
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Ha ama maya? Macnaha hay-ad mashquul badan oo dal iyo dibad adeeg ku fulisa ayuu ka shaqaynaya, soo maaha?
Hay-ad weyn oo mashquul badan, hay-ad kastoo dowladeeda mashquul badan, laakiin hay-ad mudan oo mashquul badan inuu ka shaqeynayo adaa qiraayaba, waana kula qabaa.
Maya, haa iyo maya. Fiiri. Waaya, inta uu xilka hayay waxa uu mas-uul ka ahaa shaqooyinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo maamul u badan, soo maaha?
Maamul, haa.
Oo maamul u badan, soo maaha?
Haa.
Waaya, maadaama uu sargaal maaliyeed ahayn, in uu ku mashquulo mas-uuliyadaha maamul ee saaran si aysan adeeg la'aan u noqonin muwaadiniinta loo khidmaynayay waa mas-uuliyad gudasho iyo shaqo wanaag, soo maaha? Ha ama maya?
Maya.
Ma aha. Waaya, Maxamed Aadan Jimcaale waxa uu ahaa agaasime hay-adeed oo darajo ahaan looga sarreeyey maamulka dowliga ah, lalana xisaabtami jiray, soo maaha?
Haa.
Waa sax in adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed soo bilowdeen iyadoo aysan bangiyo gaar ah gaar loo leeyahay oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed leeyihiin ka furnaayeen dalka iyo dibaddiisa, soo maaha?
Qof kastaa yeelan kara, Soomaali keliya maaha.
Fiiri, xilliga hay-adda shaqadeedu ay soo bilaabanaysay bangiyo gaar loo leeyahay oo Soomaali ay leeyihiin gudaha dalka iyo dibaddiisa kama furnayn, soo maaha?
Xilliga ay soo bilaabanaysa goorma ahayd?
2010-kii ka soo qaad.
Taas waxba iga weydiin.
Toddobadii, toddobadii, toddobadii.
2007-dii anaa xilligaas qaangaaro, maxaa iga weydiinay?
Fiiri, su-aashaan ku weydiiyey, fiiri.
Maya, 2007-dii waxaa iga weydiinay, waxaan soo baaray waxa iga weydiiyey abukaat.
Maya, fiiri, su-aashayda aan kugu celiyo, haddii aad fahantay haa ama maya mid igu jawaab, please. Waxaan ku dhahay 2007-da ka soo qaad bangiyo gaar loo leeyahay oo Soomaali ay leeyihiin oo dalkii dibadda ka shaqeeya ma jirin, soo maaha?
Abukaat, waa mahadsantaha, ma ka warhaya arrinkaas.
Ma ogid, waaya.
2007-dii inuu kambani hay-ad socdaal u shaqeeyo.
Kama waraayo tiri, iska dhaaf.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Inta xafiiska hanti dhowraha qaranku uu baarista waday ma ogaanina shaqo joojin, diidis, ka gaabis ama dib u dhigasho shaqo uu sameeyey inta uu agaasimaha ahaa, soo maaha?
Maya, ma ogaan.
Ma ogaanina. Waaya, ma jiraan boonooyin lacag qabasho oo Maxamed Aadan Jimcaale uu gacantiisa ku sameeyey, soo maaha?
Maya.
Waaya, boonooyinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda samaysay ee lacagta lagu qabanayay mas-uuliyiinta dowladda ee shaqada hay-addan la socday ee ka sarreeyey waa ogaayeen, soo maaha?
Waa mahadsantaha abukaate. Systemaa ugu taga inay ogaayeen in kala ma ogi.
Waaya, ma kala ogid. Waaya, lacagaha fiisa kordhinta waxaa qaadan jiray welina qaata dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee gudaha deegaanadooda fiisa kordhinta lagu sameynaya, soo maaha?
Fiisa kordhinta hay-adda socdaalkaa samayso, waxayna ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda, khasnada mideysana dowladda. Haddii su-aashaadu ay tahay fiisada dowlad goboleedyada laga samayso, walaalka iga raali noqo, baaristeeda ka mid ma aha.
Waa mahadsan tahay.
Su-aalaha saddexda saas idinka dhamaadeen saddexda eedeysane. Abukaati Maxaa Xasan, imise qof ka difaaca adigu oo kale ah? Mhm. Mhm. Baaristaada waa ka mid soo ma?
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Cabdalla baaristeeda ka mid ma aha.
Labada su-aalood weydii.
Bismillaah, alxamdulilah. Maxkamadda waa mahadsan tahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha dacwaddan waa salaamayaa oo uu ka mid yahay Baaraha kiiskan. Mudane baare, aniga su-aalahaygu mana tiro badno, si toosana waxaan u abbaaraa jawaabihii aad hadda halkan ka bixisay marka xafiiska xeer ilaalinta uu su-aalaha ku weydiinayay oo keliya. Waxaan rabaa su-aashayda ugu horeyso waxay tahay, waxaad sheegtay lacagaha maqan ee ku maqan hay-adaha baaritaankiina uu quseeyo in lagu qabanayay shirkado in adeeg loogu qabtay. Sidaas waay soomaan horta?
Igu celi.
Lacagaha maqan in adeeg shirkado loogu qabtay ayaad sheegtay, soo sidaas maaha?
Abukaat Maxamed Xasan, waa mahadsan tahay. Lacagta maqan shirkad keliya ma aha, shakhsiyaadaa geli karo, laakiin majmuuca waxa waaye dakhliga ee adeeg ee dowladda u qabatay dad markaas ama shirkad aha ama shakhsi ah, adeegii dowladda oo aan lacagteeda lagu xarayn khasnada dowladda, qaybna lagu xareeyay, qaybna aan lagu xareyn, majmuuca intaas waa.
Waaya, waa ka gudbaa. Waxaad sheegtay inaad wareysateen 18 shirkadood oo loo qabtay adeeg dowladeed, sax ma taa?
La kulanay.
Ya?
La kulanay.
La kulanteen. Waxba idinma sheegin marka haddaa la kulanteen?
18-ka shirkadood ujeedka aan ula kulmayna wuu kala duwan yahay.
Haye.
Mida financial transactionkeeda ama xisaab xirkeeda waxaa laga yaabaa inaan wax weydiinay, midaa waxaa laga yaabaa dadka u qaabilsanaa HR-ka u qaabilsanaa hay-adda dowladda markaas adeega bixinaysay iyo shirkadaas clientiga dadka ugu shaqeynaya inaan la kulanno. Hay-adaha qaara waxaa laga yaabaa documentiga keliya ee hay-adda dowladda inaan kala kulanno, hay-ad kale waxaa laga yaabaa in ID kaarada aan kala kulanno. Mid kasta marka ujeedka oo baahida markaas auditka uu qabay, weydiimaha u qabay aan kala kulmaynay.
Idinka ma jirtaa horta cid idiin sheegtay inay lacag bixiyeen oo adeeg dowladeed loo qabtay, lacagtaasna aad aaminsan tihiin inaysan xaroon?
Waa badan yihiin, hal iyo laba ma ahan. Hay-ado badan oo aan la kulanay waxaa jirtay inaan la
Maya, haa iyo maya, ma jirtaa?
Ha.
Okay, kuwaas idiin sheegay inay lacaga bixiyeen oo aad rumaysan tihiin lacagaha inaasan dowladda aysan u xaroonin, islamarkaana adeega loo qabtay, ma idiin sheegeen shakhsiyaad gaar ah oo ay siiyeen lacag si adeegaas loogu fududeeyo?
Nihow, waa mahadsan tahay. Shirkadaha markii aan isla su-aashaas aan weydiino, waxay walwal badan ka muujinayeen eriyada markaas lagu shaqeynayo inaysan aad u kala garanaynin yaa bangiga dhexa ah, yaa maaliyadda ah, yaa saan ah.
Marka
Exactly su-aashaasna macnaha qof client
Maya, aada umahadsantaha. Marka waxaa si kooban u dhihi karnaa shirkad ama qof idiin sheegay muddadii aada baarista ku jirteen inuu bixiyey lacag si adeeg dowladeed loogu qabto oo laaluush ah, qof hebel ayaan siiyey idin dhahay, ma jiro soo maa?
Aslanba waxa aan soo baaray ama waxa aan soo arkay laaluush horta ka mid ma ahanba.
Laaluush kama mid aha.
Laakiin khidmadii la qabtay adeegeedii oo aan la xaraynin waayo udub dhaca.
Okay.
Intaas markaa imaano, marka hay-adaha markii aan weydiinay exactly qofka lacagta u dhiibi jirteen sheega, dadyowga qaar ay noo sheegeenna waxay ahayd kiiskii hore, horena waa usoo sheegnay oo kalfadhigii hore, abukaata Maxamed Xasan, adiga waa ka warqabtaa. Inta kalena marka wax ka cudur daartay iyo wax meermeeriyey ahaayeen, laakiin all these financial transactionkooda markii aan fiirino iyo systemka FMIS-ka markii aan fiirino, mostly waa iska agdhowaayeen. Xataa company waxaa jira $100 miya inuu u dhexeeya aan arkaya marka aan isku fiirino xisaabaadkooda, markii aan isku xirnay labada system oo midka hay-adda ay nala wadaagtay iyo midka dakhliga dowladda ku jiray.
Waa Waaya, Hanti Dhowr, waa mahadsan tahay. Wixii oo un haddaysan jirin qof yacni ku dhahayo lacagtaasaan bixiyey oo aan hebel siiyey oo si qaldan u siiyey, waa ka gudbaynaa. Hadalladaadii waxaa ka mid ahay xeer ilaaliya Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ku weydiiyo su-aal ahayd sababta loo ogaan waayey khaladaadkan ama waktiga uu soo socday dembigani. Haddaanan qaldanin, jawaabtii aada bixisay waxaa ku sheegtay inay tahay taatikada la isticmaalayo darteed in loo ogaan waayo.
Arrintaas taatikada marka waxaad ula jeedaa dadka la rumaysan yahay inay khaladaadka suubiyeen habka ay isku qarinayaan darteed ayaa loo ogaan waayey, sidaas miya?
Waa mahadsantahay walaalkay Abukaati Maxamed Xasan. Xilliga uu soo jiray waxaa laga yaabaa inuu xataa xilligan ka hor jiray, laakiin annaga inaan xilligaas ku bees garayno waxaa kalifay waxay ahayd systemka hay-adda socdaalka oo maalintaas soo bilowday.
Su-aasha sidaas maahan. Sababta loo ogaa waayey dembigan laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda 2023-kii oo aad ogaateen, sababta aad u ogaa weyseen markuu wax kaa weydiiyey waxaa sheegtay inay tahay habka ama taatikada ay isticmaalayeen dadka arrintaani ku lug lahaa.
Qofka
Hal mar aan dhammaysto. Weliba waxaad ku sii darta, waxaa laga yaabaa waxyaabahan ka badan inay jiri karaan, laakiin xilligaani aan lagu baraarugsanayn. Marka lagu baraarugani sidaasi shaqada loo bilaabayo. Marka sababta loo ogaan waayey dembigan 2018-ka ilaa 23-ka hadda maxaad leedahay?
Waa mahadsantaha walaalkay Abukaati Maxamed Xasan. Qofka rabaa inuu wax qarsado oo ka qariyo bulshada intuu ugu talagalay inuu qariyo intii awooddiisa ay tahay horta wax qarinaya.
Waa sax.
Laakiin waxaa laga yaabaa maalin uun asiga oo aanan ku talagalsanayn haddana in si fudud loo ogaado. Marka aan dib u fiirino, marka intii uu soo jiray arrinkan inuu qaangaar yahaba laga yaabay. Marka awoodda lagu qariyey iyo awoodda lagu ogaaday ma ahan mid aan isku qiimeynayo ama ujeedkeeda hadda halkaan u taaganahay, laakiin waxaan qirayaa in hay-ad goonideeda adeegeeda u dhammaystiri kartaa aysan jirin ilaa ay hesho hay-ad kale oo u dhammaystirto. That's why oo waqti dheer usoo qaata marka.
Marka waaya, waa mahadsan tahay bare. Adikiiskan adaa soo baartay, qeybaa ka ahayd dadka baaray dabcan arrintan ku saabsan.
19-kii bishii lixaad 2023-dii waraysi online Zoom ah inuu xafiisku la yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, su-aalana laga weydiiyey, waxa uu caddeeyey inuu mas-uuliyadda shaqada xilligaas asagu lahaa, u madax bannaanaa gudashada waajibkiisa shaqo. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, adiga miyaa waraysatay? Haa iyo mayaan kaa rabaa.
Waa mahadsan tahay. Waraysigiisa waa daawaday, qeybaana ka ahaa, waxaana wareysteen markaas la shaqeynaya.
Okay. Waa mahadsanta. Ma ku jirtay waraysiga aad la yeelatay inuu yidhi mas-uuliyadda shaqada anaa lahaa una madax bannaanaa?
Awkaad, waa mahadsan tahay. Waraysigu horta waa duuban yahay, ilaa haddana waa yaallaa, waana wax la heli karo.
Ma ku jirtay inuu yidhi
Waa ka mid inuu u madax bannaanaa shaqadiisa. Su-aalaha la weydiiyaa ka mid ahayd weliba, caqabada maa ku haystay mise waa u madax bannaaneyd, si qofkan uu u caddeeyo haddii barashar kale ka koreeya uu jiran oo uu yidhaahdo nin uma madax bannaaneyn oo wax qof ra'yigiisa caddeyn kara maan ahayn, iyo waa u madax bannaanaay, wax walba go-aankeeda anaa lahaa, sida u caddeeya macnaha. Su-aalaha taasaa ka mid ahayd. Waraysigana waraysi la heli karo.
Wuxuu u sheegay xafiiska u sheegay inuu shaqadiisu madax bannaanaa, mas-uuliyaddiisa oo asagu mas-uul ka ahaa, shaqadan u madax bannaanaa, soo ma?
Inta agaasimaha waaxdiisa asiga u magacaawna inuu u madax bannaanayo sheegay.
Okay, haddii aad fiidiyogaas daawatay, muuqaalna uu yahay waraysigaas,
Muuqaal waa.
Suurtagal ma tahay inaad noo daarto si aan ogaano warkaasi inuu sax yahay iyo in kale?
Waxaan u malaynayaa taas labadeenna waa nagama suuro gasho. Maxkamadda hor joognaa, go-aankeedana ayadaa iskale.
Maya, waxay ka mid tahay waxyaabaha aad soo qortay. Agaasimahana sida habraaca ku qoran wuxuu u madax bannaan yahay ma jiraan. Marka warkaasi wuxuu khilaafsan yahay habraaci uu ku shaqaynayo.
Hadda hal midaa isla fahano, abukaat.
Haddii marka waxaan rabaa, haddii marka warkaasi uu xaqiiqo yahay, si cadaalad loo gaaro warkaas warkiisu inuu yahay loo qaato, waxaan rabnaa kilibkaas yariiska le noo daaradi.
Abukaat, waa mahadsan tahay.
Hadday maxkamadda hadda halkan ka shid ii tiraahdo, aniga horta waa shidaaho diyaar igu yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, agaasimaha aniga wuxuu ii sheegay inta awooddiisa ahayd ee loo magacaabay inuu u madax bannaan yahay. Waraysigaas tiim laba qofood aha qaadeen, waa ogaa maalintii la qaadayay, waraysi kalean ku jiray, dhowr jeeraa xataa qolka imaaday, kadibna dibaa anaana dib u daawadan bilow ilaa dhammaad. Waa mahadsanta.
Waraysigaas haddii warkaas uu ku qoran yahay, waxaan codsanaynaa in naloo daaro si aan u hubsanno. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Su-aalaha hor usii gala.
Waayahay, su-aashaas jawaabteeda iyo su-aashii hore oo uu maaragtay aan weydiiyey, labadaasba waxaan rabaa in laga calaameeyo si uu hadhowto loogu gaaro. Maxkamaddu waa mahadsanta. Waxaan rabaa halkaas inaan uga baxo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Dadka waxaa ku jiro nin la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Axmed. Maxamed Ibraahim waxaa sheegtay inuu la taliye dhanka tiknolojiyadda iyo agaasimaha waaxda ajaanibta iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda uu ahaa 14-ka bishii sideedaad 2022dan uu shaqo bilaaba, sax ma taha?
14-ka bish sideedaad, sax waay.
Okay, Maxamed Ibraahim warqad oo agaasime la taliyo inuu yahay loogu magacaabay ama shaqaale hay'adda ma haysaa caddayn tilmaamayso in uu shaqaale ka ahay hay'adda?
Waa mahadsan tahay abukaat Daahir Carab. Waa hayaa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay igula soo wadaageen official email ah oo ay leeyihiin wakhtigaasuu kusoo biiray, wakhtigaasaa noogu dambeysay xilkiisana.
Cosoble iyo Cabdikaafi maad adiga Waa soo baarta.
Ma.
Imisaad soo baarta adiga? Labadooda. Haye, ii fariiso adiga. Haye. Ish. Kala ii dhib adiga. Adiga yaa sug wax yaa waa qofkaas? Wel waa ku jiraa barruba su'aal sus ya adigu in lasoo baara ma rabtaa? Ya Isku fadhiga soo socda maxkamaddu su-aalihii maxkamadda oo Barrow iyo labada eedeysane oo uu soo baaray baaraha kale oo hantidhowraha ka socda ayaa maxkamaddu fadhiga soo socda ku wareysan doontaa. Labadaas waxaa wareysan doonaa cidda qareenka u ah maxkamaddana. Labada baare su-aalahooda ay weydiin doontaa su-aalahaas. Waa 9 saac. Marka fadhiga maanta maxkamadda halkaas ayaan ku xiranaynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiranya.
Hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah.
Ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dibadiisa joogtid iyo gobolada fogfog ee dalkan UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashada nambarka ku qoran.